Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa warbaahinta Raadiyo Boorama oo aad ka dhegaysataan muujada FM 102.7 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Somali Canadian TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Cabdi Ibraahin, waxaana soo tiftiray Xaamid Suldaan Cali Cilmi oo ah tiftiraha guud ee Radio Borama, ahna agaasimaha Borama iyo sidoo kale barnaamij soosaaraha Somali Canadian TV. Qodobada wararka caweysin ee warbaahinta Radio Borama aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirkii difaaca ee dowladda Jabuuti oo geeriday, Allahu naxariistee. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray wasiirka cadaaladda Mukhtaar Robow Abumansuur iyo weliba eedeymo culus oo loo soo jeediyey. Heshiis afgarada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo la ansixiyey. Shacabka magaalada Booramana waxay dhaliileen canshuurta cusub ee GST ay dowladda Somaliland ay ku soo rogtay inay bixiyaan ee bulshada iyo ganacsatada. Iiraan oo sheegtay inay bartilmaameysatay duqeymo kala duwan ay ka geystay qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka saldhigya Maraykanku ku leeyahay. Intaasi waxa ayaan qodobada ugu dalkaroon warka caweysan ee warbaahinta Radio Borama, sidoo kale Somali Canadian TV. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Allah u naxariistay wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa geeriyooday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jabuuti, iyagoo tacsi u diray qoyskiisa, ciidamada qalabka siday, weliba shacabka Jabuuti. Marxuumka ayaa soo hayay xilka wasiirka gaashaandhigga tan iyo sanadkii 2019, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaasi markii la dhisay xukuumadda cusub ee Jabuuti sanadka 2026. Geerida Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa kusoo beegantay xilli uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Jabuuti, isagoo door muuqda ka qaatay hogaaminta iyo weliba horumarinta ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti. Haddaba maamulka sare warbaahinta Radio Borama iyo Somali Canadian TV waxa ay tacsi u dirayaan, Allahu naxariistee, qoyskii eheladii uu ka geeriday wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed. Guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ee xuquuqul insaanka, haweenka iyo weliba caruurta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray laba warqadood oo la xiriira baaritaan lagu wado maamulka arrimaha xajka. Warqadda koowaad ayaa si toosa loogu diray wasiirkii awqaafta iyo weliba arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, iyadoo lagu wargeliyey inuu hor yimaado guddiga si uga jawaabo su'aalo ku saabsan maamulka, hufnaanta iyo weliba cabashooyin laga soo gudbiyo howlaha xajka ee uu maamulo. Guddiga waxa uu sheegay inuu gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga ee isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, islamar ahaantana uu doonayo in wasiirka uu bixiyo warbixin dhammaystiran iyo weliba faahfaahin ku saabsan eedeymaha iyo weliba cabashooyinka la xiriira adeegyada xajka. Warqadda labaad ayaa nuqul ahaan loo gaarsiiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loogu wargeliyo tillaabada uu guddiga uu qaaday iyo weliba u yeerista wasiirka, maadaama arrinta la xiriirta waajibaadka baarlamaanka ah ee kormeerka iyo weliba isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyagu mas-uulka yihiin. Sidoo kale guddiga waxa uu caddeeyey in kulanka uu noqon doono mid furan oo su'aalo iyo jawaabo lagu weydiinayo, iyadoo la qorsheynayo in goobjoog ay ka noqdaan warbaahinta qaranka iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo weliba isla xisaabtanka. Warqadahan ayaa kusoo begmaya xilli ay soo tarayaan doodaha iyo weliba cabashooyinka la xiriira maamulka arrimaha xajka, iyadoo la filayo in wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka uu hortago guddiga si uga jawaabo su'aalo arrimahaasi la xiriira. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta yeesheen kulankooda caadiga ah, waxaana ay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee magacaabista guddoomiyaha kumeelgaarka ee rugta ganacsiga Soomaaliya, xilli guddoomiyihii rugtaasi xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Xamsi uuna u magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulanka golaha uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga, waxaana guddoomiyaha kumeelgaarka uu diyaarin doonaa habraaca doorashadii weliba dhisida guddi cusub muddo 2 sano ah. Magaalada Boorama ayaa waxay dhaliileen canshuurta cusub ee GST oo ay dowladda Somaliland soo rogtay. Waa kuwaan qaar ka mid ah bulshada magaalada Boorama oo warbaahinta la hadlaya.
Dowladdu si dheer oo indhadheer ha uga fiirsato.
Ninkii aan jiif, odaygii aan jiif iyo joogu diidnay ee cagaagga loogu cararayey ee wuu idin caawin aan lahayn, dadka iyagaa suuqa xaabaya ee masaakiinta ee hooyooyinka aan lahayn, wuu idin caawin oo wuxuu idinka caawin laydhka iyo biyaha iyo cashuurta iyo idinka caawin, waxbuu idiin qaban. Maxaa tanuu ku soo noqday taleefanadii iyo tuuga farsamaysan uu leeyahay? Maxay ahaydey? Waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira.
Yeeli mayno maanta kolkaad wareegaysanayseed.
Ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan ayaa waxay soo saareen bayaan cusub oo ku saabsan weeraradii ay ka fuliyeen Kuwait, waxaana ay sheegeen in ciidamadoodu ay bartilmaamiseen oo ay burburiyeen xarunta isgaarsiinta dayax-gacmeedyada iyo weliba raadaarka digniinta hore ee saldhigga xilka Mareykanka ee Cali Al Salaam iyo sidoo kale tikada military ee Mareykanka ee Ashucayba, iyagoo adeegsanaya howlgal wadajir ah oo loo adeegsaday diyaarado aan duuriyo lahayn iyo weliba gantaalo. Waxay sheegeen in weeraradan ay jawaabay u ahayeen weeraro uu Maraykan ku qaaday cisbitaal lagu daweeya caruurta ee qaba kansarka oo ku yaala Ahvaz oo ka tirsan ee dhulweynaha Iiraan, iyo sidoo kale warshada biyaha caagadaha lagu shubo oo ku taala gobolka Khuzestan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa shacabka Kuwait ee ugu baaqday inaysan u ogolaan cadowga, sida ay yidhaahdeen, in dhulkooda ay u adeegsado inuu ka fuliyo gardarro iyo weliba dembiyo ka dhan ah shacabka Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen. Sidoo kale waxay ku baaqeen in ciidamada Maraykanka laga saaro gobolka, iyagoo intaa ku daray furitaanka marinka Hormuus waxa uu ku xiran yahay in Maraykanku joojiyo xumaanta iyo weliba faragelinta uu ka wado gobolka. Bayaankan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka Iiraan ay sheegeen inay fuliyeen weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku qaadeen saldhigga Cali Saalim. Sidoo kale Brigadier General Ibrahim Zulfaqiir ayaa ah afhayeenka ee xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiya ee Iiraan waxa uu ku hanjabay in haddii Maraykanku weeraro ka geysto kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada Iiraan, iyaguna ay weerari doonaan ee kaabayaasha muhiimka ee gobolka. Bayaan uu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayuu ku yidhi: haddii Trump uu fuliyo hanjabaadihiisa, dhammaan kaabayaasha gobolka waxaa lagu burburin doonaa awoodda ciidamada xooggan ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ilaa aan wax raad ah looga reebin, sida iyagoo aan weligood jirin, ayuu yidhi. Waa hanjabaade. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin faragelin Maraykan ku sameeyo marinka Hormuus. Isagoo hadalkiisii wato waxa uu yidhi: xaalad kasta iyo si kastaba haatee uma ogolaan doono Maraykanka oo ah dal shisheeye kana baxsan gobolka inuu faragelin ku sameeyo marinka Hormuus. Tani waa xariiqda cas ee aan laga gudbi karin ee Iiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegatay weeraro cusub ee ka dhacay Baxreyn. Horaantii ciidamada Iiraan waxa ay sheegeen inay weeraro ay ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhigga Sheekh Ciise ee Baxreyn, iyagoo bartilmaameysaday nidaamyada isgaarsiinta iyo weliba raadaarada oo ay ku jiraan raadaarka Super Hawk iyo weliba nidaamka Patriot ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay sheegtay inay fuliyeen weerar ba'an oo burburin ah oo lagu qaaday isla saldhigaasi, ayna si buuxda u burburiyeen raadaaradii sahanka hawada iyo weliba kuwa hagida, sidoo kalena ay burburiyeen xarunta bamgareynta shidaalka ee diyaaradaha dagaalka ee cadowga, sida ay yidhaahdeen. Ciidanka Iiraan sidoo kale waxay sheegeen in weeraradan jawaabe u ahayeen weerarada Maraykanka ee sababay in la daadgureeyo isbitaalka caruurta ee kansarka ee Ahvaz iyo sidoo kale xarunta biyaha soo saarta. Bayaankan waxa uu yimid kadib markii ciidanka Iiraan ay sheegeen in weeraro ay ku qaadeen Kuwait iyo Urdun, iyadoona xaaladda Bariga Dhexe aada mooday. Guud ahaan warkii caweysin ee warbaahinta Radio Borama iyo Somaali Canadian TV na waanaga intaas.